Ma lagu sii badinaaye. Warheedha, waa bil Ramadaan kowdhe, waa la kala xishoon waayey. Shaqaabadii sanadkan soo wadaa kowdhaha. Kulli waa idin wada salaam. Hey Nicim Brinkia ku jirta, cadday quruxeen. Mwah! Love you, love you. Oh, thank you very much. Oh, Naim, thank you. You always say that. That you look beautiful. Oh, thank you. Don't make me cry. Hey, Milga. Hey, Muna Samatar. Yaa kaleeto, everybody else. Kulli waa idin wada salaamay. Waxbaa rabaa marka inaa idin maqashiiyo. Afterward, marka waxaas idin maqashiiyo, markaasay tima aragtay. Ilaa laga hadlaano. Soo dhawaada. Albaab ayaan leedahay lasoo kubeeyey kow dheh. Maxaa dhahday? Hey Yuusuf, waa ku salaamay. Safiya, hadday soon tahay walaal, ka bax lifekan, telefoonkaaga adaa iska leh, damiso, salliga tag, ku salli rasuulkaaga, okay? Oo iska tag. Maxaad anaga noogu sheegi inay soon tahay, bil Ramadaan tahay, 10kii dambe tahay, managaa moog? Marka naacda iska daa, okay? Amaar, maxaa tiri? A oynina Niciim la iga oysii karto, qof kaloo iga oysii kara male. No, ha, qof kaloo iga oysii kara male. Sheekadoo aan haayo. Saaxiib, meeshaa masaajid ma ahano, okay? Safiyo, maseyraa ku haayo dee, okay? Akharaarin, because foolxumadaada waa waxa caddaynaya quruxdeeda. Ha igu waalanaya. Hadday bil Ramadaan tahay, xaa kasoo jirsa lifeka adiga Facebook? Xaa kasoo jirsee? Naacda ka dhamowno, aan ugu maseyna, hanu nagu waalanaya. Naga dhamow, waa kuu jeedaa Safiyo. Waxba isoo xasuusin saaxiibno, ani xiska mali'i bil Ramadaan inay tahay, anfurka uu soo dhow yahay, 10ka dambe lagu jiro, anaa ogno. Marka is astur iyo bil Ramadaan waaye iyo adinkaa zinaysta dee, bisha Ramadaan ku zinaysta. Naa baxa, sharaamiid iyo qurunka ah, ka bax meeshaan, dego. Animaa ku wacay, dego. Na waxbana ana xasuusinaayo, baloog qaado. Intay soo zinaysatay rabtaa ajarni, annaga nagu kor shaqaysa, siilkaa ka adkaano. Naabrahan dhilooyinka ah haddaaba kuu niikinaaba no. Bax, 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 bax.
Jira kula bahafinayo in Ilaah ku bixiyana kagala baqayle inaan laba bognahayo. Adiga qofbaa jira kula bahafinayo in Ilaah ku bixiyana kagala baqayle inaan laba bognahayo.
Meeshaas haytaan ku joojinaa heeska. Kulli waa idin wada salaamay, soo dhawaada. Dhegayso muxaadara haddaa u baahan tahay walaal, YouTube-ka waa geli kartaa, waa shidan kartaa. Aniga wacdi kaagama baahni, YouTube-ka aniga free u yahay, ma fahantay? Haddaa rabo inaa muxaadaro dhegaysto, okay, adoo qasli leh, bidaar leh, ilka lakab a leh, wax kuwasa soo weysay, xaaraan iyo xalaal kusoo weysay, anaga meesha wacdaa noola soo fariisanayno. Dhilaye dhiladeeda kala jirin oo reerahaaga u tag, reerahaaga dhaqadee. Meeshaan waxaan ku dhahdaa astor maya, waan qurux badanahay dee, meel la qarin Ilaahay iguma samayn, okay? Laakiin sharaf iyo wanaag aan maxay ahayd toole aan ku leeyahay no, intayda waa ku qanacsanahay. Ha ku waalanhe marka no, naacdana iga dhaaf. Waxaan idin dhegaysiinayaa hadalkan, okay? Marka hore waxaan ka bixinaa Bluetoothka, codkaana idin dhegaysiinaa, kadib aan ka jawaabaa. Weji xanaaq waxbaa soo dirino ama seerin, iga dhamoona. Caadi caadi ooyina oo ka saakaas. Saaxiib, xayeysiintaydaa tahay inaa foolxumadaada waxa keliya lagu abuuray inaa aniga quruxdayda ay soo baxdo. Caadi waayno, indhaxumo u dhimay joog, wallahana ku baloogaraynayn. Oy oy. Okay, dhegayso, dhegayso.
Kaba yaraysaan samaynaysa ah, Okay, Fadxiye Cabsi Lidinka kari laaya ma aho, maadaama aad loof ku tihiin.
Codkaan dhegeyso.
Marka Fadxiye Cabsiyaan bal idiin shidaaya hadda. Waa cod kale ya. Waxay ii duubtay xalamaana habeen hore markii aan arrintii Tusma ka hadlaayay, pictureka aan ka hadlaayay, habeenkii ku xigtay ii duubtay. Dhegaysta marka.
What do you want?
Wallaahi barakaatu. Walaashay Farxiyeer, khayr badan baa kuu rajeynaya, gacaliso. Walaalo, qof baa iisoo diray gabadh adiga kuu hilinaysa oo caytamaysa, aad iyo aad u caytamaysa. Ma aqaan magaceed, Ayaan or something. Ma daawan.
Si fiican u dhegeysayaa. Waxay leedahay ma aqaano magaceeda, but something Ayaan. Waaba taqaanaa, waa sheegaysaa, maska sheegtidoo shuuba duqooda weji alwaax. Anaa kuu jawaaba. Bal codkan dhegayso, bal dulanka laysku haayo, bal dhegayso. Waryaa, midkan timahayga ku waashay, dhilaa ku dhashee, ka bax meeshanoo nagu waalanina. Abaabaha, aabbaha iyo ayeydaadii bidaarta laheedoo ku dhashay wase, bax, naga tag. Dhegaysiyaa, si fiican u dhegayso sida laysu dulminayan kuu sheegaa. Waa waano fake eh oo isku dir eh. Dhegaysiyaa, dadaa loo wacdinaa lagu lahaa.
Okay, Fadxiye Cabsiyaan lidinka kari laaya ma aho, maadaama aad loof ku tihiin. Marka Fadxiye Cabsiyaan bal idiin shidaaya hadda. Waa cod kale ya. Waxay ii duubtay xalamaana habeen hore markii aan arrintii Tusma ka hadlaayay, pictureka aan ka hadlaayay, habeenkii ku xigtay ii duubtay. Dhegaysta marka.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaashay Farxiyeer, khayr badan baa kuu rajeynaya, gacaliso. Walaalo, qof baa iisoo diray gabadh adiga kuu hilinaysa oo caytamaysa, aad iyo aad u caytamaysa. Ma aqaan magaceed, Ayaan or something. Ma daawan. Caydii markaan arkayba waa ka cararay.
Waa carartay.
Messengerka xataa waa iska delete gareeyay because dad baa waxay soo dirdiraya.
Hay.
Ma rabo inaan la deal gareeyo. Walaale, waa ku baryaaya, arrintaa maadami sida adigoo tiraahday dadka ku hilin, fadlan waxba haya hiilinina.
Dhegaysta, dhegaysta.
Si fiican ma u maqasheen? YouTube ku yaalaa, okay, waana soo dhigayaa meesha. Nayaa, ha igu waalan. Nayaa, dhilo, iska bax, block qaadade. Oh my God, I didn't block that one. Oh my God, how do I unblock you? Oh, sorry babe, qof kale aan block wallah oo aad qaali iigu ah. Hell no, waa inaan kusoo fasaxo. Haddaan kusoo daynaa. Okaadi, waa maqasheena umalaynaa codkaas. Maxay leedahay? Gabadhan ma aqaano magaceeda eh, waa Ayaan. Haddana magaceyga waa la sheegayaa, number one. Number two, waxay leedahay way ku hiilinaysaayo, way caytamaysaa si xuno, waan dhagaysan waayo, waan cararay. Adiga yaa ku dhahayba marka hore i dhagayso? Number one, intee u cararta? Habeen imaan lifekayga ku jirta, hadda waa ifiirsanaysaa. Fadxiyo, Fadxiyo maa lagu yiraa? I don't know. Fadxiyo Cabsiyaal dhahaa. Sorry, soo noqo bal. Maxaan ku yidhaahdaa? Sharmo, Sharmo, soo noqo bal. Waa sorry, waxaan ku balooga dhilo kaleeta usii wada gacantee. Maxay leedahay? Waxaad tiraahdaa ha bahalkii ii sheeg. Waxay leedahay waxaad tiraahdaa ha ii hiilinin. Isku dir jambalaa la yiraa kaas. No, magaalo joog xumaa ku hayso. Magaalo anaa ku soo noolaay. Noo Fadxiyo, soo wada bax. Marka waa the second time ee aad maxay ahayd toole isoo doonanaysid, but waa the first time aan magacayga kusoo dhawaaqday. Haddaan caytama afkayga ma lihid, number one. Number two, gabarta aad la hadloysid walaasha iga yar waaye, dhiggayga waaye. No, ma fahamta hortaas? Inaan u hiiliyana mida iida permission uga raba ma aha. Afka hadda iiga istaagtan dabadaan uga hiilinaa, okay, because naagta waa dhiiggayga, waa walaashay, anaa ka weyn, iga yar waay. Xaa u qaraare? Daday waaninaysaa, daday isku diroysaa. Reasonka anaa kuu sheegaa marka kaa yeersiinaya naacda marka. Okay, naaya Farxii Kaba Yaro laba qowmiyadoodoo isku rogmaayo ayay kala badbaadisay. Naagnimaa la yidhaha. Number one ma tahay? Isaaqoo dhanaa garab taagan iyo dadka ay ka dhalato Hawiyo, ma fahanti? Waxaana looga dhisaa taallo Hargeyso. Waa lagu wadwadi waaye. Naayaa, intaas maa ka qaraare? Intaas maa ka qaraare? Naagta dee waa geesiyad. Karti adi aa yeelan weysay. Sababta maantadan la joogo aad u leedahay "I am Isaaq" aa usoo leedahayna maxaa waaye? Ibraahim Wajaale, odayga alkuliistaha ahaayo oo maxay ahayd toole oo Gudabiirsi aa telefoonka block kaa saaray. Wuxuu cod iyo caay kuusoo duubeen wuu iisoo diray. Halkaas ninaa kugu soo daadiyey, markaasaad "I am Isaaq". Ma is ogid miya inaa Isaaq tahay? Intee jirta shalay? Maba ogeed miya? Hee, because hal alkulista kusoo buriyey, Oo maxaan ku dhahaa, 60 jir qamro ku gaaray. Kaasayti maxaa ka helay boortiko? Asaaba isku xaaro, xaarkiisa wax ka guro labee. Wallahi wuu iisoo diray, aniga sidan baan ku sameeyo gabadhaasayti baan sidan iriyo, laakiin adiga ayaan waan ku jecelahay. Kaasaan ku yidhi, afa gabar Soomaaliyeed kusoo bahdishay, annaga nagu ammaani maysid. Nacaladi ku dhashay wase alkulustayo, anaana block saarin ayaa naagnimadaasaana leeyahay. Maxaa tiri marka? Isaaq waa kuwadwadi, waa Hawiye waa kuwadwadi waa. Haddaba waxaa lasoo fariisanaya "I'm Isaaq", soo wad. Hadda ma ogaatina Isaaq tahay naa 70 sano ka hor aad ku dhalatay geedii wejiga bulkeetiga ale soo wada baxnaaya. Marka aad leedahay ha ii hiilinin dheh, yaaba permission uga baahanba gabartaan horta ko Farxiyo Kaba Yaro animaa permission uga baahan may naaya, waa dhiiggayga, okay, waa dhiiggayga naaya, barasho wanaagsan, okay. Isaaqna abaal uga haaya, adna wax kuwad wada ma leh. Hadda waxaad awl soo leedahay waan u hiilinayaa warra hal nin leeba kusoo buribo Ibraahim Wajaal, ninka la dhaho aalkulustaha eh, because wax allaal iyo wixii caay uu ku duubay iyo block uu ku saaray, screenshotka kulli luuqay uu kusoo shubinayaa. Uu leeyahay Ilaahay baa ku jeclayan, anaa ku jecel. Gaaska diyaaradaha intuu isku soo shubay, nacaladii ku dhashay wasaan ku iri, warigaa adoo gabar Soomaaliyeed saan usoo bahdilay, annaga ha nagu soo dhareerin. Wallaahi dartaadaan block u saaray. Markaasaad leedahay ayaan baa waxay tiri naagtaas ma aqaano waxay tahay, waabaan ka cararay. Yaaba ku yaqaano kuu ogbo, qasab miyaa i baro? Maba ku aqaani bay xasuukay dhajinay. Yaa i dhagayso ku yiri? Yaase ku dhexgeliyey gogol Hawiyo? Naagta naayaa waa Hawiyo, ta aa ka hadlaysidna waa Hawiyo, okay. Ee aawahe shalatoola markii aan lahaa Cabdicajuumi waa laga qaldan yahay habartaan tusme e waa dhilo, markaan lahaa adaa dhahay naagaha bahdilo, anaa igu dhaga hadlaysa. Laakiin waxaan kula sugaayay maanta, okay, maantaan kula sugaayo oo magacayga aad soo sheegtid. Ma soo keentay magacayga? Anaa ku foorariya, soo dhawowhe. Wallahi cajaladahaagii o dhan waa la iisoo dejiyey. Aad lahayd ninkii in gabdhaha iga dhalay futadu iga wasi jiray iyo abtiga ibaa Hargeysa igu wasay aad lahayd oo dhan mid mida usoo shidaa. Wallahi haddaadan iga dhammaanin, because aniga bakti diliyeyska ma aqaan, wax baktiyaa tahay naayaa. Okay, iga dhamoo, ma raba inaan ku barto, weligay kuma baran. Hadda ka hor waa isoo wacday, waxaa tiri programmadaada waan ka helaa, maadaama dumarka aan u doodo, maadaama aan kan u doo igala soo qaybgalno. Waan ku dhahay abaayo, because feminist micnaheeda ma ahan ku iri hating a man, okay, get it? Because abtigahaa ku xumeeyey, ex husbandkaagaa ku xumeeyey, nimanka iyo naagaha kala geyninaan ku iri. Wasaqadii ar nin raadso ku jecel hanugu waalanin. Meeshaana waxay ku leedahay naagta ay la hadlaysa iyo aniga labadeena bahwiyaana, maxaa kusoo dhexgeliyey? Waanay ka wadaa, waana ma aha tan isku diraa la yiraahno, waana sida aad programka ugu furatay nimanka iyo naagaha inaad isku dirto, because adaa nin soo waayay. Hal xabo alkuluuste ah qadka kaaga siigeyn jiro oo Gudubiirsi sheegto oo 60 sanaba ku gaaray qamro cabow, okay, ooyba ka dhamaatay oo magaciisa war u hayna. Halka xabo markuu ku taleefonka uu bahalkii Facebook iyo WhatsApp uu kaa block gareey, ma aad meesha waxaa la soo fadhiisanaya "I'm Isaaq, so what? God make me." Goormo God kaa dhig Isaaq? Now? No, saaxib, no. Maalinkaa dhalanaysaa Isaaq lagaa dhigay, maalinkaasaa lagu dooray. If you don't remember, then forget it. Maba kuu baahnaba Isaaq, because anaa joogo. Wixii gardaran anaaba dhaha waa gardaran yihiin, wixii qaldan waa qaldan yihiin, wixii saxsan waa saxsan yihiin. Anigaa kuleh, okay, anigaanaa ku dhahay Cabdicajuun ninka la leeyahay waa laga qaldan yahay at this time. Aan ma isoo qabsanay in adeertay ma khadka u galay. Allah cawaansana waa kuwa lagu soo duubino, waan lagu soo dhigay YouTube-koona yaallaa, dhegayso.
Intaan anagu tari karnana ma taraysaan. Marka waxaan idin leenahay dar Alle ku dega, ma dagaalami taqaanaana, dagaalkana soo barta. Marka Fadxiye Cabsiye cod ay leedahay aan haynaa, dhegaysta. Kaba yaray dirdiraysay, kaba yaraysaan samaynaysay. Ah, okay, Fadxiye Cabsiye lidinka kari laaya ma?
Kaba yar caada qaadata maahno, fadlan ku shuba maahin. Naagta naag dhalad e waay saaxiib, no. Ay degantahay waa aragta, biyaha xitaa geeday ka baxaan, no. Dhiladii ku dhashay wase naa soo dhawownaayaa weji bulkeeti anaa ku kasaayno. Naagahaanay tasiilka ruujimada ka noqday ee hore u batay ee gusla-aanta ku dhacday ee wareeray ee habeen imaanay feministada ku haaya. Naa femilka maxaa la dhahaa, femaleka ayaa dhala male-ka, okay. Being a feministna waxay tahay micnaheeda wiilka iyo gabadha oo la simo. Gabadha haddii iskuol loo diro, wiilka waa loo diraa. Wiilka haddii football loo diro, gabadhana waa loo diraa. That is waxa feminist eh. No ninaa xun, nin Soomaaliya xun, no, waa beenta.
Ma wada xumade kulligood, ma adaa soo wada wasay? Hee, hal xabo Gadabuursi alkulistaha telefoonkaasoo block gareey WhatsAppka. Markaasaa "I am Isaaq." So what? Meesha ila fadhidaa maxaa kaloo tiri? Shaqaabo magacayga ka dhamow, kuma aqaana, ha i baranin. Okay, Farxii Kaba Yar soo ma aha? Permission cidka rabta male. Haddii laga qaldan yahay, anay walaashay tahay, anaa diideeda, anay dhiigayga tahay. Naya, she's my blood, no? Okay, in case you forgotten, adaaba hilmaamaba de. Maxaa ku dhaha, 4 sano, 5 sano kadibaad Facebook waxaad ka leedahay, adoo 70kaaga fara kutiriska dhiman yahay, waxaad leedahay "I'm Isaaq." Who the hell are you then? Maxaa ahayd awal? Ma warba ma u haysid be. War habrahan shaqaabooyinka ayaa naga qabsado. Dhagayso, waa kanaa codkeedee.
Maho, maadaama aad love ku tihiin. Marka Fadxiyo Cabsiyaan bal idiin shidaayaa hadda. Waa cod kale yaa. Waxay ii duubtay xalamaana habeen hore markii aan arrintii Tusme ka hadlaayay, pictureka aan ka hadlaayay, habeenkii ku xigtay ii duubtay. Dhegaysta marka.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Walaashay Farxiya yar, khayr badan baan kuu rajeynaya, gacaliso. Walaalo, qof baa iisoo diray gabadh
Gabadh.
Adiga kuu hilinayso, caytamaysa, aad iyo aad u caytamaysa. Ma aqaan magaceed, Ayaan or something. Ma daawan caydii. Markaan arkayba waa ka cararay. Hadda Messengerka xataa waa iska delete gareeyay, because dad baa waxii soo dirdiraya. Ma rabo inaan la deal gareeyo. Walaale, waa ku baryaaya, arrintaa maadamisid adigoo tiraahday dadka ku hilinayana, fadlan waxba haya hiilinina.
Dhegaysta, dhegaysta.
Ma maqlayseen? Walaalo, maa tiraahi dadka kuu hiilinaya, ha ii hiilinina oo walaalo maba dhagaysanba. Haye, haddana way caytamaysay. Haye, haddana waan ka cararay. Haye, haddana messageka dhanaan delete garay. Animaa kuu soo diray? Animaa ku aqaan? Yaa way naagta alla hadlooysid ood leedahay ha ii hiilinin dheh? Naya, she's my young sister. Ma waalantay adi? Diideeda anaa leh. Naagta waa naag Hawiyo, toddoba faracna anaa ahaan ku dhahay. Ma balabniba ani. Shalayna maxaa tiri? Dumarka siilka marka uu miriraa la yaqaanaa, mogtaa ay gus ay ku tiri waayaan habraha gus dhilada ee qabiil ma leh. 60 sane meeshaan waxay la fadhidaa "I'm Isaaq." Intee jirta awal? Maxaad ka timida ogahay? No, Ibrahim Wajaala kusoo diiday. That's all it is. Odayga alkulisto Gudubiirsi aa kusoo diido, taleefonkaa block garey. Markaas maad Isaaq noqonay? Hay, Hawiyaha ka dhex rufiyaan he. Marka yaa isku diroysaa? Labada naag walaalo waay. Permissionna maba uga baahnayba Farxiya. Haddaan kuu sheegaa, walaa Farxiya, walaa tu kale, walaa ku kaleeto, no permission uguma baahni. Haddii laga qaldan yahay, anaa u joogo. Maxaa qaadayahay marka adi? Ha ii hiilinin dhaxo. Waxaa dhahdaa halololo caydeeda waan dhagaystay, ma dhagaysan, waan cararay, waan joogay. Yaa kuu dirsaday intaasoo naaca? Yaa kuu dirsaday? Farxiyo hero of Isaaq waaye maanta. Every Isaaq personaan abaal uga haaya na ogaaska Isaaqa xitaa usoo duceeyey, because qofka keliya ee fashkac kala sii waaye ee xaqiiqada sheegay. Okay, Isaaqna wuxuu yidhi taalaan buu dhisa, Hargeysaa looga dhisooyaaba taallo. War soo dhisa idinkana, haddii kale Xamaraan ugu dhisanaynaa. Maxaa kaleetoo haysaa? E waa naag nool no nasabiyad eh, nacalad adoo kalena ma aha. 60 sanana qabiilka ay tahay kuma soo ogaato. Meeshaad caloo fadhida "I'm Isaaq" because of what? Kii Gudu Biirsay qadkaa soo xirtay, aalkuluustaha ahay. Naa wixii oo dhan wuu iisoo diray, luuqayga ku jiraan. Okay, naayaa ka dhamo, magacayga dhulka dhig, isku dirkana iska daa. Okay, waad bugtaaye, Allaha ku caafiyo. Okay, intaad ka bugtaa ee gus raadsadee, siilkan ruujimada eh, nimanka iyo naagihii isku dirin ka adiga mid kuu gooni e raadso. Meeshaas waxay ku leedahay dumarka, the right of the women. What do you know about women? What do you aaskaaga iyo siilkaaga iyo islaamnimadaadaad kala bixin weysay? Ninkii adiga xalaash kugu qabayaad waxaad soo duubtay. Wallahi videogaasayta I felt sick to the stomach. Naya, nin xalaal kugu qabay oo labadiisi gabdhood aad gacanta ku hayso iyo ciyaalkiisi waxaad leedahay futadu iga isticmaali jiray. Aren't you a Muslim? Oh, hadday dadka waaninoysahay Islaam noqotay because of shan yaardi shalmadaa la isku soo duubay. Sharmuuto shalmad weyn ha iga qalaysano. Naya, waad qaldantaan ku iri. Okay, waxba kaama gelin ciddaan u hiiliyo, ciddaan ka hiiliyo. Okay, Farxiyo Kaba Yarana waa laga qaldanay, sawir qaldanaa laga qaaday. Waa walaashay iga yar, 94-tii leeba jidka la goysiinayo gacanta la haybe. Naag weyn maa umudaade? Aniga ayaana dhali kare. Ani adina fiir, wejigan isku fiir bax.
Nacalaala weji alwaax tahay. Naayaa, hoy hoy, ha isoo qabsanin, ha i baran, kuma aqaano, ha isku kaynabin. Okay, ummaddana ha isku dirin. Naayaa, adiga oo iska dhigaayo malaa'ig, ma aragtay, ummadda ha isku balaynin. Farxiyana anaa u hiiliyey, yes, anaa u hiiliyey, waa ina adeertay. Cabdina waa wiilkayga oo kaleeto, Cabdi Cajuumi, because waa laga qaldanay, anaa u hiiliyey. Saacan laga bilaabo Farxiya waa anaaba dhali kara, waaba gabartaydiiba, ma aqaan waxaan walaashay u leeyahay. Haye, marka adi intee ka socotaa? Marka bal aaba adantide, diintee ku adamoysaa? Marka dhalashadaadi yaabad hilmaantay oo hadda le aad soo xasuusatayba calaashaan what hal alkuluusto gudubiirse blog le kusoo saaray, no? Muxuu ku yiri? Ayaa hadda da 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 dhuc magaciisana waxaa la yiraa Ibrahim Wajaale, Kanadow joogaan ku yiri. Maalinka u dhashay ilaa hadduu qamri cabayo, magaciisii hilmaamayba. Markaasaad "I'm Isaaq" meesha la fadhidaa oo ayaa ahaan leed, yaase ku weydii unuku maxaa naga gala? Waxaa tahay xaqiiqada lee ka hadalno, karti yeelo. Wallahi videoyadaada xabad xabad kulli waa la iisoo diray, kulli waa la iisoo wada diray, xabad xabada inta usoo qaado aan meeshaan la soo galahan ku iri hana baranayaa. Waan ka cararay, waan dhegaystay, waan daay, waa ha ii hiilinin dheh. Do you think Farxi Kabayar inaa ani permission uga baahanahay? Naya, hoy hoy hoy, iga dhamow, uguma baahni Farxi Kabayar walaa mid kaleeto in adeertayan uga baahneen. Okay, xishoomaysid, dadkaa isku diroysaa adiga oo presenting yourself like an innocent peacemaker person eh. You know you are devil conniving qaxaaba lady. Iga dhamow, okay, iga dhamow, ma diidi noo bilow marka. Okay, and I'm glad you know your qabiil after what, 50 years later. I'm glad you know. Maxaa tiri? "I'm Isaaq, God make me" kut kariinkii Kacbada dhisay. Ilaahu adaa mahadale, haddiidba hadda ogaata kheyr waayo. Okay, nacdan iga dhaaf. Waa the first warning. Laba jeerna ma siiyo qofka, one time. Naftaydaba one time la u digaa, inta kaleeta bareer cadan ogolaano. Okay, haddaa umalaynaysidna Farxiyo Kaba Yaro in aan uga baahanahay fasax iyo inay isoo dirtay iyada iyo inay maxay ahayd toole aan uga baahan nayaa, hoy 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 hoy, sug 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 sug, bariima taala meeshaan no habar qaxbe ana lagamaba sugaba warka. Shalmad weyn soo qaada marka, isku kay soo shiiqay ani tobanka dambey dad isku diroysaa. Okay, maxaa ku hayaa la yidhi? Adi waa taasaa magacaas iidaa wadato, 10 magacaad wadataa, waa igu jirtaa. Adaa isoo dhagaystay, adaa maxay ahayd toole og, adaa qaata videoyaalkayga mar walbeeto waan ku arkaa. Ju ija kuma dhaho, waxba kuguma darsado, kuma aqaano. Proposalkii ayaan hor aad iila timida sanadkii horena waan kaa diiday. Walaalo, waxaan ku iri aniga maxaa la agendahayga is different and ma raba inaan group ku tiirsanaado, and I don't want to be like someone's group or some belong to someone else. I don't need that. I'm on my own and my opinion belongs to me, okay? And I don't need permission from Farxiyo, okay? Haddaa umalaynaysid Farxiyo Kabeer inay isoo dirtay iyo inaan fasax soo weydiista, haddaa umalaynaysid, you were wrong. Anaa kulebo beri hadday qaldantaan anaa la hadlaayo, haddii laga qaldantaan anaa u hadlaayo. Maxaa ka qabanay? Because she's my blood. Aniga 50 sano kuma ogaanayo qabiil aan ah. Oh, dadka qandhanaya soo baxay. War sug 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 sug, hawada iska gal yaa akhi. Kulli hadhowta idin balooga naacdiina soo wata, laakiin waa warningkii ugu dambeeyey oon ku siinaayo. Okay, Farxiyo Cabsiyi maa lagu dhahaa? Magacayga dhulka dhig, casekaygana ka bax, because no one needs you here. I don't need you here. Hadda umalaynaysidna in qof la diri kara aan ahay, haddaan kuu sheegaa, Farxi Kaba Yar ima dirin iyo heeli ima dhihin, because anay dhiiggayga tahay, anaa u heeliyey, because waa laga qaldanay. Okay, beri haddaad adigas kasoo qaldantid, anaa farta dhexda kaa gelinaa. No, maxaa kaloo qaaday he? Ha ii hiilanin dhaho, naagta ayaan la dhaho, waa dhagaysto, waa cararo, waa fadhiisto, waa weli waa kuu naxariisanaya. Xishoomaysid ilaa anaa ku aqaane qaxaabo adoo kaleeta eh. Naayaa, weji alwaax, iga dhamoo, waa ku fooranina oo Ilaahay igu ogyahay tii kaleeto. Misfahne? Goodbye. Marka bal kusoo dar marka aan arkee codkaagana si fiican u dhagaysa, isku darka jambalka aad tuuraysa. Fiiri, naag weyn waa xishoomayso, walcaan heshiisiinaa kuti naa siilkaaga le nin u raadsaan ku iri, maa waxaad la fadhidaan ku iri. Ehe, nimanka Nimanka waa isla fiicanta. Allaxaa ku fool xume waxay tiri mataqaadi, aniga waxaad moodaanay tiri mar walbeeta waxaad barateen inaan Isaaq idiin caayo. Yaa adiga ku yiri cidaada caay? Beriga uu kule maa sheeganay haddan yaa u sheegay? Adaa qaxbe itii ku dhashaba was block qaada yaakhe. Maba rababa energy inaan isaga kaa dhameeya. Hold on, let me start again. Videoga anaa I display the whole thing. Okay, hold on.
Chromebooks start fast and stay fast over time.
And maxaa la dhahaa, Sharmo, raalli ahow yahe. By mistake aan kuu block garay hadaaye, raalli ahow. Nicmo la qoro meeshaan yaakhe no. Hal maraa display garaynaya isku dirkaaga si Soomaali Maxamed ay u ogaato. Thank you, Farxiino dhal magaalo.
Adiga ku hilinaysa oo caytamaysa, aad iyo aad u caytamaysa, maaqaan magaceed.
Marka Fadxiye Cabsiye cod ay leedahay aan haynaa, dhegaysta. Kaba yaray dirdiraysay, kaba yaraysaan samaynaysay. Ah, okay, Fadxiye Cabsiye lidinka kari laaya ma aho, maadaama aad loof ku tihiin. Marka Fadxiye Cabsiyaan bal idiin shidaayaa hadda. Waa cod kale ya. Waxay ii duubtay xalamaana habeen hore markii aan arrintii Tusma ka hadlaayay, pictureka aan ka hadlaayay, habeenkii ku xigtay ii duubtay. Dhegaysta marka.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Walaashay Farxiya yar, khayr badan baan kuu rajeynaya, gacaliso.
Isku dir.
Walaalo.
Farxiya yar.
Qof baa iisoo diray gabadh adiga ku hilinaysa oo caytamaysa, aad iyo aad u caytamaysa, maaqaan magaceed, Ayaan or something. Ma daawan caydii markaan arkayba waa ka cararay. Hadda Messengerka xitaa waa iska delete gareeyay because dad baa waxii soo dirdiraya. Ma rabo inaan la deal gareeyo. Walaale, waa ku baryaaya, arrintaa maadamisid adigoo tiraahday dadka ku hilinayana, fadlan waxba haya hiilinina.
Dhegaysta, dhegaysta.
Soo dirdiraya. Ma rabo inaan la deal gareeyo. Walaale, waa ku baryaaya, arrintaa maadamisid adigoo tiraahday dadka ku hilinayana, fadlan waxba haya hiilinina. Just let's just aynu aasno arrintan, ajar ka shaqayso walaalo, walaalo dami ka.
Bal dhegayso, waaba dardaarmaahay ku leedahay. Okay, arrinta hala aasaad leedahay, laakiin waxa aad ilowsan tahay waxay tahay qofkan Farxiyada meesha fadhisaa waxay ka duulaysaa aniga layma dirin. Anigii abaayadeed ahaa oo dhiiggayga ahayd oo ani iyada ka da'weynaay waxaa dhahoysaa ha ii hadlina dheh. Yaaba Farxiyo permission ugu baahan boorta ko naaya diideedaan leeyahay, naagta dhiiggeedaan leeyahay. Okay, laba qofoodoo walaala ah dhexdooda galay, yaa kuu dirsada? Maba ku deeqday. Naagta waa Hawiye. Anaa hadda kuu sheega, anigaan kula hadlayn Hawiya ah. Isaaqna waxay maanta u noqotay the queen, the one ay Farxiyo, maxaa la dhahaa, Farxiyo Kaba Yar ay u noqotay maanta. Why? Because xaqiisas u dilaacisay. Okay, bil iyo bar ka hor wixii aan sheegon lahaa cunugaas Cabdi la leeyahay, habartaan shuubada waa ka qaldan tahay aan lahayne, markhaatigiisiyay noqotay. Kayga waxyigaasba ahaybo caddayntiay keentay. Bash maanka caddeey, waa ku salaamay, soo dhawow. Habar weji bulukeeta aloo siilka mirira maha isku dir. Waxay u malaysaa Hawi in la isku dir, Hawi la iskuma diro. Dulanka asaaba ka samaysanba looma sheegin miya habartaan meesha anaa ka bacdi 50 sano waxay leedahay "I'm Isaaq." Sababta "I'm Isaaq" u leedahay mataqaadi ya ku te Farxiyoy, waxaad soo dhahdaa ayaan ha ii hiilinin ee ayaan jac kusoo dheji. Horta qofka jacda lagu soo dhejinaayo qof shala la dirsada ma aho, maba uga baahniba Farxiyo. Horta dirsi horta, she's my blood naya, diideedaan lee, dhiiggeedaan lee. Nacalad yahay doqonta, xaywaanaa tahay. Naagtu waa naag Hawiyo, ka fogow, cawaan baa tahay aan aqli lahayn. Okay, dad walaala aan lama dhex galo. Okay, meeshii doqonta waxaa la yidhi lagu diriray ogeyde, mii lagu heshiimay ogeyd. Waa doqon. Markaasay ku leedahay Messengerki dhan baanba delete gareeyo, I cannot handle it. What is there to be handled? Yaaba horta adi kusoo gashtay madaan, yaa ku keensaday? Laguma wacan, laguma soo digan, een ayaan ma kuuma imaan, cajalkeeda kuuma cid ku dhegaysa ku tiri ma jirto. Intaa ka socotaa, intaas u socotaa. Horta adi yaad ka tahay meeshaan? Horta ba'ba kama tiita, ana kama tiide. Do you think Farxii Kaba Yar inay dirayso? No saaxib, no. Okay, no, because maba u baahnaba inay qof dirto, maba u baahnaba.
Because dhiiggii aan isla nahay. No, maxaa qaadahe marka? Maxaa u malays jaajuusee kac marka isku dir. Musiibo baa wiyey ka dhalatay oo been kuu sheegi maayaan ku iri lamaba diraba cidda. Farxiyo Kaba Yara ma aho, Farxiyo Kaba Yarane Isaaqa abaal ugu haayo, ogaaski Isaaqa usoo duceey, taallaa Hargeysa looga dhisaa. Okay, maxaan ku yidhahdaa, abaalay uga haayaan, magaceeday maqshir iyo maqrib ku wadaan, beled iyo baadiye inta Isaaq degan yaho dhanaa laga sheego haayaa. Maxaa jiro? Igaarki waa la dulmi aan dhahay, caddaytiisa keenta. Labadeennana Hawiyaan nahay naaya. Okay, wiilkan Isaaq waay. Habartan shuubada ahoo qaska weyn loo laleeyahay waa guda biirsi iidan tusma laleeyahay. Ani waa ii wada simantihiin, banaankaasa idinka taagana, laakiin xaqiiqadan sheegay. Farxiyana waa timiday, caddayntii soo fardhisay Farxiyaa. Marka la maagaa miya ee hilibkayga ma horteyda u wadwaday? Maxaa tiri? Hal ii hiilan dhahday. Yaa u baahan bortagow inay dalbato? Sababta Ilaah igala dhali ma taqaanaa? Haddaan cadow ka dhacsan karin, waxaan ka noolahay marka. Naaya, naagta waa walaashay, waa dhoocil yar, 94-tiiba gacanta lahaa jidka la goysiinayo kule. Anigaaba hadda waa walaashay iga yar ina dhahaaba ku qasbanbo aay haddiin dhihi karin. Okay, marka Isaaqaan aad la rooraysid ood 50 sano kadib aad soo ogaatay inaad Isaaq tahay, ma aragti, dhulka iska dhig, because hal oday oo alkuluusto oo Gudabiirsi a kugu soo daaday oo kusoo baloogaray, markaas ma Isaaq noqotay? Ha ceebeynino, ka dhamoo saaxiibe, unugaa kaa xigno, been kuu sheegi maaye. Okay, wallahi hadan Isaaqna wax ugu ogeyn naacdana meesha kusoo anahay baran. Hadda waa kaa xishoonayaa, waa isoo dulmisay adoo magacayga wato, walaashay ula tagay ood leedahay ha ii hiilina soo dheh. Unaku isuma hiilina, madaxanba dadka isaga jarnaabe, laguma sheegin miya? Soo dulmi ba ada hal Hawiye maanka cawaday dhan ay soo caynay. Beritoole waxaan le aabay ma dhamaysahaa, soo fadhiisay, waa daashee. Beentay miya maanka Maxamed? Been miya warkaas? Dadkaanayti reekoraadka wejiga bulkeeti alaabartaasayti maxaa lagu yidhaha? Fatxii maa lagu yidhaha? Nin raadso abaay. Okay, kaamarada inta ka hor kacdid geedda saas u wareejiyan ku dhahay. Okay, haddii kale maho videoyaalka aad 50 sano ka hor duubto mahaan ku jiro oo la iisoo dirood lahayd halkii xalaasha igu qabaa futada iga wasi jira aad lehed aan mid mid usoo shidaan ku iri. Been kuu sheegi maya, waa kulli waa la iisoo wada diray. Iga dhamow. Okay, because maxaa is leedahay? Isku dir jambal u kala tuur. Jambal haddou jiraan ku iri 30 sano anaa kala tuuroo haayo. Aawe aa kan garabka uu ii suran yahay no xarago naagnimaa la yidhaha taas. Okay, waa ka xaragoodaa beledkan oo laba jeer lama dhintaaba aaminsanahaybo. Marka Farxiyo Isaaqa inta qaaday, okay, aa halkaas saartay, because mugay qaadayeenba dhulka ma qaadine, reeray boqorad u ahaydaan ku iri. Boqoradiyo reero kale oo boqortooyo u tagtay le waay. Magacaas la wareejinaa maa ku dhibaa? Xarashaad Isaaq u haysaa maa ii sheegtide? Ha igula ruganhay aniga marka, ha igula ruganayaa ka dhamow. 50 sano kadib waxaad leedahay im Isaaq. Haddale maa soo ogaatay maalinka dhashaa la ii sheegay ani todoba farac inaan Hawiye ah, xabadna la iska qaadi maa. Marka waa noo bilaabanay, ma ah mooho jaajuusnimada iga dhaaf. Shalmad weyn inta isku soo duubtid naacay isku dirka ka dhamow. Okay, naagaha waxaa isku diro oo fidnada ah oo maxaan ku dhaha habeen imaanin kala geeyna waa adiga. Janalaad bu u furataybo 50 sano kadib aadna ay Isaaq meesha iila fadhisa, waaba kaa maaran yaabe. 50 sano kadib hadaad ba soo ogaanaya inaad Isaaq tahay, maba kuu ogaba Isaaqa naftikiis. Ilaa igu ogato bahashi waxay ka Farxay Kabayray kaa jecel yihiin beri waay wakaac ay kala siisano warki banaankeena keenta waa soo horguftay. Okay, waa ku mahadsantahay noo Farxiya a warkaana soo duubtay. Ani iiday noo bilaabanay marka. Thank you caddee qurxee. Okay, gabadhaas yar ma ujeedaa iyo tu kaloo Hawiye iyo tu waxaan rabaa ana kuwaas dhahnaa, una kuwa isku factirinaa, kabacdi qaxwaan cabnaa, kow ii kartamaan iska siinaa, diyaan kala qaadanaa, maalinka ku xigtana biyaan isla arooranaa. Anaku he midgamanihin oo uurka annaga kama bugnin. Okay, ma fahamti? Marka naac soo dhehe dhal magaalaana ahayno jambalka intaadan tuurin weyga u tuuraysidaa xitaa aan kasii warqabnaa. Reekoraad iga dhamo habarya wejiga bulkeeta ale maaha maho way noo bilaabanayaan ku dhahay. Laylatul Qadarkan ballan waa inu kuu soo galaa. Okay, maxaa tiri Fahad? Naagta waa Dhulbahanta maa tiri? I'm Isaaqaaba duuban be. I am Isaaq. God make me Isaaq. Iyadoo alaan buu jeeda be. Aan ir haddale may soo ogaatata iyada intay ku jirta cidaadi aawo.
War waxay tahay ma naqaane ee yaa naga qabsado magacayga dhulka dhignaaya. Hana baran, hana baran, ay baran. Okay, haddii kaleeto odaygii 60 jirka ahay oo 30-ka liitar oo qamrada cabaay, warkii oo kuu duubo aniga iisoo screenshot gareeyey oo iisoo forward gareeyey oo for that reason aan ku block gareeyey, aan wallahi inta soo dhigaano maku guda biirsu kusoo ragdeen ma Isaaq noqonay. God make me kut mar horos Ilaahay kaa dhiga haddale ma ogaati qaxbadi ku dhasho was maya iga dhamow. Okay, horaa hadda ay maqlaysa alkulistaas qurankoo wajaa lalale adoo naag bahdilaaya naag kala qadkaa usoo gelino nacaladii ku dhasha was alkulistaha qurunka. Okay, you can kiss my ass. Waryaa, block-gaana ku saaray kas cad. Haddana waxaad soo dhigtoo dhan oo luuqayga kusoo dirtana bartaana kusoo daadinaa. Adoo naag bahdilaya naag ma soo dhigi kartid. No, yaa u hiilinaya habar qaxbo oo ma dhigdhigato oo koofana dameer ugu jiro tusma la yiraa oo maxaan ku dhaha saqiirada haysato aad u hiilinay miya? Ee awalba ogaahe aniga dhilla iyo qaniis iyo alkuluust inay iska hoos adeegaan aniga waa ogaabe. Waa community yaroo wada qaxbe eh, waa ogaay. Maxaa tiri marka? Adiga ayaanay Ilaahay baa ku jecelo, anigaa ku jecelo, laakiin Fadxiya waan block-ga wakaa intaabaana kala gaartayo ku dooni maayaan iriyo adigaan kusoo aniga isoo doorna. Aniga waa wax u factirinaybe from day one. Aniga waa wax u factirinaya bartaasi igaarka Cabdi la yiraa. Aniga waa wax garab istaagay. Waxaa anigu sheekeynaysa fiir adi eydi ku dhasho was beenaale eh oo bastard eh. Ee habarta waxaa waaye siigadeedii kuu bixi wayse miya? Waa duqowdi siilkii oo liqliqana maa kaamarada lagaa tusaa nagu waalanee. Marka ood naga tag nacaladii ku dhasha wase naaya Fadxiya iga dhamow. Kuma aqaano, diyaarna uma ihi inaan ku barto. Okay, isku dirkana iska daa. Laba dhalatayna lama dhex galo. Wataas public-ga lagu soo dhigay dhig baaq aa la yidhaah. Maxay ka taqaanhe? Dhal magaalo maahinhe reer koraad iyo dhibaato. Okay, dhibaataa haysato, waxba ma fahmayiino. Jambalay tuurtay bamaa loo dhigino ee kaligeedaa ku qaraxday. Anaa hadda kuu bilaabaa, ma fahanti? Ha i dhegaysan, ha ilaa garayn, waxba ha iga share garayn. Video ayaan hore gabadhii oo Xamar lagu dilaayo Hawiyo oo maxaan ku dhahaa naagaha Majarteena dileen oon dhahay aad qaadatay, kasoo delete garay meeshaasayta because that video belongs to me. Okay, mahaasna waxaa u fadhisid waa nimanka iyo naagaha in laysku diro. Siilkaaga ruujimada eh nin u raadsanayaa naagaha iyo nimankaa isku diran qaxbaya qaxbadeeda kala jiran. Naagta caytamaysa ha ii helinin dheh dadadadada siilka hooyadaa wasnaayaa. Okay, sug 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 xariifkaana block-ga ahe. Caymo aho, caymahu garaashkeediian joogaan ku iri oolyada anaa ka bedelo subax walbeeto oo update ka dhigo, up to date mataqaanaa. Nin raadso. Okay, sug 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 sug. Nin raadse eh Reer yeelo nimankii naagaha isku dirana. Okay, ma diidi isoo lagu saara marka anaa ku kasaaya because dulanka iyo gardarrada xabadkan ka dhidhimiyaano waa iga gardarantahay. Hadeertaan magacayga kuuma dhiiban, hay baranaan ku iri. Ma diiday? Noo bilow marka. Okay, Farxi Kabeer soo maaha? Dhankan Haweene taasha awal buu u saarnay, dhanka Isaaqna taashaa u fuulaan ku iri. Maxaa ka qaadi kartaa he marka? Nasabnimona taasaa la yidhaha. Maxaa tiri kuwaa lehe marka? Marka lagu wadwadi waay maani 50 sano anaa Isaaqi, I am Isaaq kute anaa ku wasa dheh kuwa afkanaa ka wasaqayna cidahaasayta kow dheh. Aad baa idin wada salaamaya. Message-kaanayt waa daawane, waa igula jirtaa, haddeertaanaad ifiirsanaysaa. Iga dhamow, ma diide. Salaad maxaa la dhahaa Laylatulqadarka aan kuu soo galaan ku iro Ilaahay igu ogyahay aan ku isqarxinayne kacba Xamar dag Laylatulqadarka leen isqarxinaabo baabna sharica ma leh. Maxaa rabtaa markiina ciddaasay dugu soo fara waa arkaynaa. Aad baa idin salaamaa kulligiin. Bye guys, ciao ciao.